Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Maxamed Cali Maax, oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxauu si rasmiya xilkaasi ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal iyo isuduwaha cusub ee wakhtigani loo soo magacaabay gobolka Awdal. Ugu horreyn, munaasabadda xil wareejinta isuduwaha cusub ee wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal waxaa ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo weliba qaar ka mid a isuduwayaasha gobolka Awdal, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Iskuduwaha beeraha oo gabadha la yidhaahdo Nimco Maxamed Tubeec Sumayn Aadan ha ayaan ku soo dhoweynaynaa halkan. Waxaana weeyi waa arrin taariikhiya weeyi.
Nimco waxaan halkan ugu ducaynaynaa maanta. Nimco Maxamed Aadan Tubeec, soo dhow adeer, ku soo dhowow. Waxa weeye waa xil culus, Allaha kuu saqro, Allaha kuu fududeeyo.
Mas-uulkii hore ee xilka maanta ka degay in meel kasii sarreysa Ilaahay siiyo. Marka Nimcana waxaan leenahay Ilaahay ha kuga asturo xilkaa.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal, Maxamed Nuur Suldaan, waxaanu ka warramay intii uu joogay wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal wixii uu qabsoomay.
Sidaad la socotaan, xilku waa meerto. Waxa weeya intii aan joogay waxaa ii qabsoomay xafiiskan waxaan ku dhisay dalabkaygii, qalabkaa yaalla wuxuu ahaa iyo xafiiskaa dhammaystiran. Muddadii aan xilka hayay buu qabsoomay. Shaqaaluhu waxaan u imid iyagoo ah 16 qof, maanta waxay marayaan 36 xubno. Shaqaaluhu waa nasii habar iyo habeenkeed. Walaashay mar haddii aan dallacayo in aan uga tego iyadana wixii aan hayay iyo wixii gacmaha qaban lahaa ee la shaqayn lahaa inaan ku hambeeyo oon u reebo.
Marka xigta waxaan xaggan uga mahad celinayaa mudane wasiir Axmed Muumin Seed. Aad ayaad u mahadsantahan kuleeyahay xilka ballaarinaad ii garatay inaan xil gobolka u qabto. Waxaan xaggan ka ballan qaadayaa inaan wixii waajibkayga ah aan maxay ahaydana insha Allah kasoo bixi doono.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee Somaliland, Axmed Cali Maax, waxaanay si rasmiya xilkaasi ugu kala wareejiyeen labada isuduwe.
Waa meertooy shayga xilka la yidhaahdo maalinba nin baa haya. Shalay waxaa hayay Suldaan, maantana waxaa haysa Nimco. Suldaan waxaan leeyahay, Suldaan waa nin aqoon badan, waa nin kusoo in badan xirfadda beeraha iyo xirfadda hay-adaha baa lahaa. Waxaan leeyahay, Ilaahayna waxaan kuu weydiinaynaa in meel ka sarreysa halkaa aad maanta lagaa qaaday Ilahay ku siiyo.
50 sano ka badan kusoo howlanaa ama ka shaqaynayay wasaaradda, qaybtay doonta ha noqoto, ama dowladihii hore ha noqoto ama imika dowladdan imika taaganba. Run ahaantii waa nin howlkar lagu ogiyey, waa nin daacadnimo lagu ogiyey, waa nin aad shaqo badan usoo qabtay. Waanu doonayno dhalinyarada inaanu xoojinno siyaasadda wasaaradda horumarinta beeraha. Saa darteed ayaa kaliftay in loo soo xulo Nimco Maxamed Aadan oo runtii ah shaqaale aada u wanaagsan. Ilaahay ha kuu fududeeyo hawshan cusub ee lagu dhiibay.
Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafne, Universal TV, Borama.